War degdeg ah, kusoo dhawaada Hoyga Banaadir TV. Wadamada Maali iyo Burkina Faso ayaa qaaday tallaabo ay Donald Trump uga aargoosanayaan. Dalalka Maali iyo Burkina Faso oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Mareykanka, islamarkaana jawaab u ah tallaabo hore oo madaxweyne Donald Trump uu u qaaday. Bayaan ka soo baxay labadan wadan ayaa lagu sheegay in markii uu Donald Trump uu dadkiisa amaba dalkiisa ka mamnuucay muwaadiniinta Maali iyo Burkina Faso, in iyana ay qaadeen tallaabo jawaab u ah oo muwaadiniintooda looga joojiyey dalalkooda. Waa muwaadiniinta Mareykanke. Maali iyo Burkina Faso ayaa noqday dalalkii ugu horeeyey ee qaaday tallaabooyin loogu aargudayo muwaadiniintooda laga joojiyey u safridda waddanka Mareykanka intii uu jiray amarka ka soo baxay madaxweyne Donald Trump. Maamulka Donald Trump ayaa dhowaan soo rogay xayiraad aan xadidneyn muddada ay soconeysana oo ka dhan ah muwaadiniinta ama muddo soconaysa oo ka dhan ah muwaadiniinta dalal badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay oo laga joojiyey in ay u safraan dalka Mareykanka, isagoo soo saaray amaba u saweeyey cilado kala duwan oo wadamadaasi uu ku sababeeyey amaba uu dusha ka saaray.